شمال العيد أبهاج لقانا.
الأنس بالعيد بان والسعد ها قد أتانا. الأنس بالعيد بان والسعد ها قد أتانا. الأنس بالعيد بان والسعد ها قد أتانا.
والفرحة تبدو بدنيانا أنس سيعلو محيانا.
والفرحة تبدو بدنيانا أنس سيعلو محيانا.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, waxaynu idin leenahay mar kale iyo mar kale habeen wanaagsan. Meel kastoo aad joogtaan, Africa TV 4 ayaynu idinkaga soo diraynaa tahniyadda ciidda. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaynu idin leenahay mar kale soo dhawaada, annagoo farxadda iyo reenreynta ciidda idinla wadaageyna. Waa barnaamij gaar ah oo ka mid ah barnaamijyo dhowr ah oo aynu ugu talagalnay in Soomaalida dunida meel kastoo ay ka joogto aynu kula ciidno. Waa barnaamijkii ugu horreeyey ee barnaamijyada ciidda. Waa barnaamij aan isleeyahay waxa uu wax badan ka duwanaan doonaa barnaamijyada Africa TV aad uga barateen in hawada ay idiin soo mariso. Barnaamij farxad iyo reenreen xambaarsan, waa barnaamij asxaab aada u faraxsan ay idinla wadaagi doonaan. Waxaa barnaamijkan ciidda ee gaarka ah igu marti ah oo igala qaybgeli doona abwaano, munashidiin, arday aqoon-yahano ah, dhalinyaro aad aan saaxiib ula ahay oo aan jeclahay, idina aad ku ilqawowsan doontaan araggooda, maqalka soodkoodana aad wax badan ka maqsuudi doontaan haddii ay baraalli uu ka noqdo. Waxaa ii martiya Cabdullaahi Cadaani Axmed, waa Cabdullaahi Cadaani, waa Cabdullaahi Cumar Cadaani, iyo sidoo kale waxaa iigu martiya barnaamijka igala qaybgalay Cabdisataar Axmed Cuthmaan oo dhalinyaradaasi aqoon-yahanada ah. Marka hore aan soo dhaweeyey saaxiibadii. Cabdullaahi Cumar Cadaani, soo dhawo marka hore.
Waa ku dhowahay barnaamijka TV-ga Africa TV 4. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaanu leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Ciid wanaagsan, sidoo kale ciid mubaarak. Cabdullahi, waynu kusoo dhaweyneynaa. Soo dhaweeye Cabdisataar isna.
Bismillah. Marka hore waxaa wada salaama ummadda Soomaaliyeed meel wada joogto iyo salaantooda iyo khayrkoodaba, iyo waxaa u hambalyanaya sida Soomaalida u taqaano, yani ciid weyney ugu jira, maadaama ciid alfitri tii hore ahayd, ciid aladxa ku jirno.
Ciid yarey, ciid weyney loo
ciid weyney laga yaqaana. Marka waxaa leeyahay dadka ahlu Suudaan ama yani bilaad alcarab ku nool, kul sana wa antum tayibiin aan leeyahay. Ragga waddanka ku nool, waddanka yani beled al um, waxaa leeyahay ayagana ciid wanaagsan insha Allah. Waxaa arkay, waxaan rajaynaynaa sanadka soo socda inuu noqoto khayr iyo barwaaqo Ilahay inuu gaarsiiyo biidni illah.
Asxaabta qurbaha ku noolada ilowda laakiin.
Asxaabta qurbaa ku noolaad ciid wanaagsan way fahmaya insha Allah. Intaasaan ku keenayna.
Intaas ku keenna. Waa tahay, soo dhawaada mar kale. Ee aada ugu faraxsanahay barnaamijka inagala qayb gashaan. Farxaddii ciidana waa idinka muuqataa dee.
Akiid.
Haye, berito ciidda waa maalintii ugu horreysay salaada marka lasoo dukado. Dee ciidan waa ciiddii hilibka iyo ma garanaysaa xalwad ma jirto. Waa idin ballansantaa umaleynaa meelihii aad ka ciidi leedeen.
Wallaahi Jiif inaan ku ciidi doona ay u badan tahay.
Cabdallah.
Ciidda Suudaan waxay u badan tahay markaad soo ciido, salaada soo dukato. Halka Soomaaliya waxaa arkaysaa qodxiyo badan oo la qalanayo, dad badan xaafadihii lagu dhigayo.
hilibkii ariga iyo
Waxaa waaye waxaan u naqaan nasab meel la isugu imaanayo, lagu wada cunteynayo, laakiin halkan Suudaanta waa naga duwan yihiin oo qof kasta goonigiis ay u qalanaya.
Oo qalanaya.
Udxiyada asagaa samaysanaya, firinjeerku gashanaya kadbacdi. Waxaa waa annagana waxaa waa jiifkeena haddii meel soo toostana waa la arkaya.
Waayahan dhalinyarada waxay lahayn moogtay ka shidan tahay, marka jiifka idinkaga shidan tahay idinkana.
annaga Jiifkeena nooga shidan tahay.
Dabcan ciidaha ciid alfitriga marka laga hadlayo way ka duwan tahay midaan horta.
Saxiix.
Ciid alfitriga dadka badanaa waxay xiiseeyaan ama Soomaalida badanaa yani xalwadii waxaa lagu degdegaa.
Ha ha ha.
Dee xalwadaas ciid alfitr markaa joogna ma helayna. Laakiin yani Suudaan ahaan waxay ka duwan tahay ciidan ciidulweyney, maadaama ay dhahaan Soomaalida ay dheheen ciid aladxa, hilibkii waa yaallaa horta.
Saxiix.
Yani xaafadaha Soomaalida way soo gataan.
Waa arkay dhiiggii iyo
Dhiiggii waa arkay, yani way ka duwan tahay yani raqbiya markii loo fiiriyo qaabkii hore oo ciid alfitri qofka ku ciidayo. Maadaama Suudaanta macruuf ay ku yihiin, yani qof walba inta aadaya maashi albalad, beledkiisa agtiisa kula weyn yahay.
Uu kula weyn yahay.
Laakiin dabcan khaliinkii iyo wixii dhan way jiraan. Marka waxaan rajaynaynaa rag badan inayna iska badinin baalsha ee tartiib isticmaala.
Nin odayga saaxiibana wuxuu igu yiri, moogtahay Soomaaliya waagii hore ciidda, moogtahay udxiyada waxaa la qalaa neefka marka lasoo dukada kadib, marka quraacda xoogo gadaal u yara sikataa moogtahay. Marka sikashadii ku safri jirno, laakiin hadda sikashada laftirkeeda lama hayo.
Wixii dhanaa laleeyahay.
Waata maadaama ciid tahay, waxaa jeclaan lahaa nashiido ciidda ka hadlayso iyo cibaadaadkii dadkii iyo waxyaabahaas inaan ku furfurno barnaamijka. Cabdistar.
Wallaahi waxaa u malaysaa in nashiida haddii dhaho ay noqoto af Soomaaliga ragga badan inay filinaya, laakiin waxaa ka
Soomaalidu waa caraba la yirahdo idinku Carabiga naftarkeeda aa ka dhigan.
Miya, carabiga ka dhignaa. إن شاء الله. طبعا nashiida waxaa jirta macruuf ay tahay Soomaalidu badanaa ciidaha marka la gaaray ay ogyihiin: تقبل الله منا ومنكم، عيد المبارك علينا وعليكم، قمنا أياما أحلى الأيام، عشان لما تكون في الصوم، soomka markay tahay على صمنا أياما أحلى الأيام، maadaama ayaamo oo mubaarak ayadana aan soo marnay, ayadana soom iyo wax walba ku jiray, waxaa leenahay قمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل الأعوام، وبعدها وفاز كلهما صلى وصام. Maxaa yeelay الصوم والصلاة isla waxaa مع العبادة. Marka waxaan rajaynaynaa in laakiin nashiidada waxay u baahan tahay in khato jamaaci.
Waan kula jiibinaynaa.
Lama joogo dadka kale waxaa jooga.
Adaa noo hogaamin doona.
إن شاء الله. يلا. تقبل الله منا ومنكم، عيد المبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد المبارك علينا وعليكم. قمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل الأعوام. قمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل الأعوام. وفاز كل من صلى وصام. تقبل الله منا ومنكم، عيد المبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد المبارك علينا وعليكم. أجئت يا عيد بالخير والبشرى، فأنت يا ذا اليوم فرحتنا الكبرى. أجئت يا عيد بالخير والبشرى، فأنت يا ذا اليوم فرحتنا الكبرى. تجمع الأحباب لنصنع الفجر. تقبل الله منا ومنكم، عيد المبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد المبارك علينا وعليكم. باتحاد وإخاء وقلوب صدقات ووفاء ليس تنفه الذنوب، تلتقي أياجنا كل عام بثبات، نحو خير نحو مجد المسلمين. تقبل الله منا ومنكم، عيد المبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد المبارك علينا وعليكم. كل الخلافات يمضي بها العيد، تجنو المسافات تحلو البواعيد. كل الخلافات تمضي بها العيد، تجنو المسافات تحلو البواعيد، تجنو المسافات تحلو المواعيد. تقبل الله منا ومنكم، عيد المبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد المبارك علينا وعليكم. تقبل الله منكم.
قمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل الأعوام.
أحسن مني يا أخي. Igu fiican.
Nashiidada aad ay u macaan badan tahay. Haddii aa kugu dadaydo waxay la tahay marka dambe waa keenaya. Waa tahay, ciid wanaagsan ayaynu leenahay daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, ciid alcaafiya ayaynu idin leenahay. Anashiid, gabayo, geeraaro, maxaa yidhahdaa, suugaan kala duwan ayaynu caawa halkan idinkaga soo gudbin doonaa hadduu Ilah yihahdo.
Carabi iyo Soomaali.
Intaba isu kindari doona. Soomaalida inkastoo Soomaali badan ay qabto, Soomaali carab maaha, haddana Soomaalida jaamacadda carabtana ku jirnaa.
لا way tahay طبعا.
Waa carab, waa Afrikaan.
Yani ummad القرآن waa aslan waa fahmi kartaa carabiga iyo qur'aanka maadaama asaas ay u tahay. Soomaalida badana dhaqan waxay leeyihiin, yani dhaqamada carabta xataa yani jaanib ahaan markii loo fiiriyo ka fiican, yani ka horumarsan. Maxaa yeelay bidaayada ardayga inta la geynin wiilka markuu yar yahay ama 4 sano uu jiro, waxaa la geynaa yani taxfiid alqur'aan. Asagoo iskuulka waxaa la geynaa 7 sano jiro. Macnaha hina mafhuumkiisa waxaa waaye yani niyadiisa wixiisana waa wada socotaa. Waxaa u malaysaa inuu ka duwan yahay qofka kale rawdo marka la geeyo oo asaga oo yani Laga yaabaa qofka rawdo marka la geenaya cunuga markuu weli yar yahay in waqti dhumis ay tahay, yani la leeyahay in cunuga maadaama maamada ay aadaysa jaamacad ama waxay aadaysa master wax macallimad ay tahay, Waxay leedahay cunuga meesha ku sii tarbiyo, meesha sii joogo.
Ay tahay, ay macallimad tahay ama tahay.
Laakiin Soomaalida way ku duwan tahay, Qur'aanka ku bilowda, Qur'aankiina luqa carabiga uu kusoo dogay. Nabiga sal slam kaana carabiyan walqur'aan huwa luqa alcarabiya mafhuum alcaam. Marka waxay tahay طبعا bidaayada Soomaaliya ay tahay asal ahaan Carabta waaba ayaga saan leeyahay, maasha Allah.
Sax. Aad iyo aad. Xilliyay soo martay Soomaaliya loo cilmi doontana magaalada marka markaskii cilmiga loo doonan jiray ay ahayd.
Macruuf.
Taariikhda taariikh cajiiba. Xataa suugaanta marka la fiiriyo Soomaaliya, mawduuca nala yara fakada maleyna.
Ciiddii waa ku jirnaa.
Suugaanta marka la fiiriyo daata waxaa arkaysaa maahmaahyo tiro badan oo Soomaali iyo Carabiga ka midaysan arkaysaa. Yani waxaad dareemi kartaa in Cilaaqad adagna ay jirto, in isdhexgal uu jiro.
Tagyiir badan.
Ragga suugaanyahanada nooga farda dumar oo idinka.
Taariikhda xitaa waxay sheegtaa Soomaalida asalkeeda inay Carab tahay. Carabta ay tahay marka waxay caddaynaysaa dhaqamada Carabna way leeyihiin, suugaanta Carbeedna way leeyihiinoo Soomaalidu waa dad aad suugaan badan, Carabtana waa dad suugaan badan. Soomaalidu geelay dhaqataa, Carabtana dad geela dhaqday ahaayeen oo faan badan.
Weliba aad uga dambeeya geela.
Geela aad uga dambeeya. Soomaalida hadda waxaan u malaynaysaa caalamka markii la fiiriyo, wadamada Carabta aa ugu carab badan, aa ugu geel badan. Geela haddana 35% wuxuu ku nool yahay geela Soomaaliya. Saa darteed weli dhaqankii iyo geeli iyo suugaantii annagaa ku dambeynaa.
Asalka annagaa ku dambeynaa.
Dhanka Carabta annagaa uga fiican.
Ragga suugaanka taasna waa inaga fiican. Waxaa ogtahay barnaamijka hoose dhaqamada iyo wixii dhan waa arag, waa inaga laxan rag waa sharaf.
Wax badan la xiriira. Cadaani, suugaanta ciidda ka hadlaysa ka waran ee afka Soomaaliga ah?
Wallaahi.
Waxaad is leedahay suugaan badan oo ciidda ka hadlaysa way jirtaa mislada?
Suugaan badanaa jirto ciidda ka hadlayso. Waxaa jira heeso, gabayo, maansooyin ciidda ka hadlayo.
Saxiix hay.
Haba u badnaan, Soomaalida aad waxay u jecel yihiin markii la fiiriyo yacni suugaanta iyagoo aad u jecel, haddana heesaha waxaad moodaa inay uga duwan yihiin waxyaabaha kale.
Si gaar u
Waxaa jira heeso badanoo fanaaniin badan ay ku luqeeyaan oo ciidda ah. Marka hadda xaaliyan hadda annaga Soomaali ma joogno. Soomaali markaa joogto waxaad dareemaysaa idaacadahoo dhan waxaa laga shidayaa heesaha.
Heesaha ciidda.
Heesaha ciidda laga shidayaa, caruurta way ciyaarayaan yacni. Haddana maalintaas idaacadda waxba wax kale lagama shido, heesaas keliya laga shidaa. Inkastoo gabayada aad looga shidin iyo maansooyinka, haddana waxaa moodaa heesta inay xoogaa gabaga way ka saameyn badan tahay, way ka saameyn badan muusig iyo wax ay leedahay.
maadaama muusig
Haddana caruurta dadka dhan wada fahmi karaan, ileen gabaga qof kasta ma fahmi karo. Erayo waxaad moodaa oo rakiig ah inay ku jiraan oo ad adag.
Adaga.
Marka waxaa jira heeso badan, gabayo badan, waxyaabo badan oo ka hadlayo suugaanta.
Waxaa jeclaa mar haddii Carabigii aynu taabanay in Soomaaligana wax ka taabano.
Wallaahi hadda hees uu leeyahay Maxamed Suleymaan Tubeec oo ciidan yani yaro ku luqeynaya. Inkasta
laazim luqada laazim. Waa ciid mogtahay.
Waa jajabinaynaa anagana. Jajabin karna.
Marka idinkana inaa ii jibiseen aa laidinkaaga baahan yahay. Teeda kale laakiin heesta muusigay lahayd, muusig meesha ma yahay.
May muusiga nagida.
Ya, bes keliya waa ku Keliya waa ku luqeynaynaa.
Qaybta kaleeta ku heesana.
Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan, alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan, Ilaahi ina siiyey isagaa ku abaale, Ilaahi ina siiyey isagaa ku abaale. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida, way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida, alla maanta iyo maanta si wanaagsan u ciida, alla maanta iyo maanta si wanaagsan u ciida. Calankayna iftiimay xidigtaa ku astaysan, calankayna iftiimay xidigtaa ku astaysan, Ilaahii ina siiyey isagaa ku abaale, Ilaahii ina siiyey isagaa ku abaale. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida, way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida, alla maanta iyo maanta si wanaagsan u ciida, alla maanta iyo maanta si wanaagsan u ciida. Arday joogta iskuulka, odayaal talinaya.
Arday joogta iskuulka, odayaal talinaya, Ilaahiina siiyey isagaa ku abaale. Ilaahiina siiyey isagaa ku abaale. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.
Annagaa si wanaagsan u ciidan inaga muuqataay. Waa tahay, way ahaatay maanta si wanaagsan oo ciida. Soomaaliya meel kastoo aad joogtaan, waxaynu idin leenahay si wanaagsan u ciida oo nala ciida. Intaa haddaynu kaga gudubno, Maxamed Suleymaan Tubeec ku luqeeyay.
Heesta.
Waa tahay, waa hees wanaagsan oo ka hadlaysa ciidda iyo farxadda, ku dhiirigelinaysa Soomaalida in ay si wanaagsan u ciidaan. Dhanka kalena calankii Soomaaliya iyo astaantii ka muuqata.
Ka muuqata waa.
Waxaa arkaysaa wadaninimada Soomaalida inay
yani
Meel weynay ka joogtaa markii loo fiiriyo dadka
laakiin طبعاً،
meel walbay gelin jireen.
Meel walbay gelin jireen.
Dadkii hore iyo dadkii dambeba haddii la kala dhaho, maaragtay, haddii way isbedelay horta, laakiin Soomaalida waxaa u malaysaa akthar ugniya ama yani in badan wax ku yani ku luqeeyay yani luqadda ama sugaanta, waxaa u malaysaa wadaniin ay u badan tahay, laakiin mahma markaa aragtid, maaragtay, xaalka inuu
haddana xaalka lisaan xaalka uu isbedelaa jira.
Isbedel yani waxaa jiro, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah ciidda kale intaanan gaarin, maaragtay.
Idinka abwaanaha oo bahda suugaanyahanada, iyagaa laga rabaa Soomaalida inay tawjiihiyaan ee wadaninimada ku dhiirigeliyaan, hal abuurana aa samaysiin iyadana.
Wadaninimo way jirtaa oo heeso badan wadaninimo way jirtaa, way socotaa maashe, laakiin waxaa u malaysaa dadka inay umaleeya jiil jadiid inuu baahay, dad cusub oo hadda Inay imaado u baahan yahay, laakiin ma sugayni insha Allah.
Ee imaaday, ha.
Waxaa Ilahay waxaan ka rajaynaynaa
insha Allah. Waa tahay, marka laga hadlayo, Cabdisitaar, suugaanta, marka ciidaha la joogo, caruurana daawanaysa mogta in majaalkooda aynu siino lagama maarmaan waayo.
Sax.
Markaynu joogno maalmaha ciidda, heesaha ciidda marka laga soo tago, heesa hooleedyo iyo waxyaaba noocaasa, suugaan ma jirtaa oo Soomaalida ay ku ciyaaraan, ay qaadaan?
Wallahi niyo, Soomaalida markii luqadda Soomaaliya ahaan loo dhaho, hoos loo dega, maaragtay, waxaa u malaysaa in badan abwaankii hor fadhiya, maaragtay, inuu igaga fiican yahay yani dhanka hoos, laakiin aniga badanaa waxaa ictibaarinaa maadaama waddan Carabeed aan ku nool nahay, ihtimaamkeena badan asaasi ahaan luqadda Carabiga kusoo bilaabnay. In badan sugaanta meesha Soomaalida u bedeli lahayd, way jiraan nashiidooyin qaar oo yani qaab Soomaali ahaan loo qaadayo, laakiin akthariyan waxyaalaha aan haya ama aan xifdiyey ama aan bartay waxay u badan yihiin qaar ka hadlaya xagga hooyada iyo tacliinta iyo waxay ka hadlaya soo dhaweynta iyo adiga barnaamijyo yani mukhtalifka ee xagga ciida, laakiin qeybaha ciidda yani akthariyan waxyaalaha aan ku bartay. Mara waxaa jirtay anagoo barnaamij masaariya nala jirtay oo wada fadhinay barnaamij, waxaa alifnay, waxaa lahay niyo waxaan wada joognaa anagana ajaanibaan nahay, dee waddankeena wada joogno, saa ognahay Soomaali anaga yani Suudaan ahaan waxay noo tahay Waddankeena labaad iska dheh, xataa waddankeena koowaad, maxaa yeelay arday badanaa joogto, hooyooyin badan, wax badanaa laga helaa.
waddankeena.
Laakiin saas ay tahay markaa isfiirin waxaa arkay maadaama Masaarida waa ogtahay mashaakilka hadda wax yaalo dhanka Masar yani ka jiro. Kadib markaas isfiirin waxaan anagana ajaanibaan nahay oo maxaa nahay, marka ciidna way joognaa oo maxaa sameynaa? Marka nin qoraan ugu jiray waxuu dhahay, anaa waxaayo waxaan qoray, waxa diyaariyaa jirtee, waxaasaa rabaa inuu gudbiyo.
Inaa gudbiyo.
Idinka marka soodkii ugu caawiya dib waxaa dhahay, niyo adigaa mushid ehe, luqad Carabi oo ka hadlayna markaas, laakiin yani markaa fiirisa taqyiir ahaan waxaa dareemaya qofka Ajaaniba wada nahay.
ajaaniba wadatiin.
Markaasoo dhahay, waxaa dhahay waxaan ku qoray yani lahjiya caamiya oo masriya ku qoray oo dhahay, laakiin waa isku daya yani bacd alashyaa markaasoo dhahay العيد واحنا بعيد عن بلدي ما يبقى عيد. Markaasoo niyo saas ma
Igu celi, igu celi.
العيد واحنا بعيد عن بلدي ما يبقى عيد، يعني ciid waddankayga ka fogahay ciid maaha yani.
ciid ma Ciid maaha.
Markaasoo dhahay niyo dee jilci waxay, markaasoo dhahay وازاي يكون العيد ولسه ما جبنا حق الناس؟ قلت يا أخي حق الناس weli lama gaarin, niyo aan sii gelin baasha hoos sii gelin. Markaasoo dhahay niyo hooyooyinkii, markaasoo dhahay العيد مع الأحباب، العيد مع الأصحاب waa soo dhawaataa dhahday niyo العيد مع الأحباب waa wada joognaa, مع الأصحابna waa wada joognaa. Markaasoo dhahay مع الأصحاب مع الأحباب waxaan ka wadaa hooyooyinkii iyo waalidkii Reerkii iyo marka waxaa dhahay, marka mid kale soo booday, waxaa dhahay يا صاحبي أنت يا صاحبي لازم فكها شوية على الأقل حتى شوية يعني ابتسموا.
Weli waa fog yahay.
Markaasoo dhahay العيد لازم نفرح، لازم نفرح، لأن عيد waxaa waa muslimka asal Ilahi wuxuu u sameeyey ciideyn oo tahay ciid al-adxa iyo ciid alfitri Oo iyo ciid al-usbuuc oo leeyahay yowm aljumca macruuf ay tahay, ma fahantay?
ciid alfitri.
Marka laazim insaanka inuu farxo ciideynka maadaama la joogo. Markaasoo dhahay العيد لازم نفرح معاها جدد النية، يعني anagoo joogno نجدد النية كأن anaga wax joogno camal wadanka. Markaasaa qosol lahaa, waa la qaadan karaa sidaan Sidaan ku socodsiinay.
Waa socodsiiseen marka. Intaas loogu luuqeeyay.
Dee laakiin waa caadi.
Iyadoo sharaxaad ay ku jirtaa nasiisay mogtahay.
Sax, iyadoo luqadii yaa dhiman.
العيد واحنا بعيد عن بلدي ما يبقى عيد، وازاي يكون العيد ولسه ما جبنا حق الناس؟ العيد واحنا بعيد عن بلدي ما يبقى عيد، وازاي يكون العيد ولسه ما جبنا حق الناس؟ العيد مع الأحباب، العيد مع الأصحاب، العيد مع الأحباب، العيد مع الأصحاب، واللمة بعد غياب وأبو لسه. العيد واحنا بعيد عن بلدي ما يبقى عيد، وازاي يكون العيد ولسه ما جبنا حق الناس؟ والتاني قال: يا صاحبي انت يا صاحبي لازم فكها شوية، والعيد لازم نفرح معاها جدد النية. يا صاحبي انت يا صاحبي لازم فكها شوية، العيد لازم نفرح معاها جدد النية، طول ما احنا عيد واحدة واقفين شكف ونقول. Marka waxaa ka keena طبعا
Adig yaa masaarida lagu moodaaniyo, masaarida adaa lagu moodaa.
Markii loo eego groupkiina ajaanibta ah, idinka saar warqadii.
بعد غياب طويلة raggii marka uu ku cusbay طبعا yani dadka masaarida markaas imaaday badan dadka cusub ay ahayd, yani waddanka ku cusub, dagaal iyo waxbaa soo ortay. Anina waxaa ku imaanay ardaynimo, ayaga jaamacaday waxbay dhiganayeen. Marka waddankay ka imaadeen halkaan imaadeen, rabshadii ay kasoo ordeen.
Dagaalkii iyo rabshadii Thooradii saameysay.
Markaasaa marka ninka mushidka ah qoraayaa ahaa dee waxaa samaysay ilmihiisa iyo caruurtii asoo la joogo. Markaasoo dhahay xasiina ahay. Marka waxaa dhahnay xasiinka maadaama inaan ka baxna arabno iyo hasla qaadno shidada hal mar.
Hadda marka nujadid النية.
نجدد النية لازم.
مع السودان ونعيد.
كان anaga waddanka joogno نعيد مع الصومال.
Insha Allah aad mahadsantiin. Waa tahay, qosolka iyo farxadda anaashiida Soomaaliga iyo kuwa Carabiga baan usoo laabanayna inuu yar nasano. Daawadayaal, faanoole fari kama qodna, waa ka rog oo laba saar, mar waa Soomaaligii, marna waa Carabigii. Goorna waynu isku soo laabanaynaa barnaamijkii ciidda iyo fantasiisi ayaynu halkiisa kasii ambaqaadi doonaa insha Allah.
Caalamkoodan waa maalin caano cadilna siiye ciida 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 maanta ciid wanaagsan ciida. Caalamkoodan waa maalin caano cadilna siiye ciida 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 maanta ciid wanaagsan ciida. Ciziyo sharafiyo farxad ku ciida, camalka suuban masjidka camira. Ciziyo sharafiyo farxad ku ciida, camalka suuban masjidka camira. Ciida camalka suuban masjidka camira. Ciziyo sharafiyo farxad ku ciida, camalka suuban masjidka camira. Salada ciida dumarkiyo caruurta.
Waa hagaag daawadayaal, mar kale iyo mar kale soo dhowaada. Waa barnaamijkii ciidda, farxadda iyo fantasiyahana la wadaaga Africa TV 4 idinkoo toos nooga daawanaya. Barnaamijka ayaynu sii ambaqaadi doonaa. Sidaa horeyba idinkugu sheegay, afmaalkii Soomaaliyeed ayaa nala fadhiya. Waa dhalinyaro aqoon-yahano ah, dhanka kalena abwaano ah oo ay ma garanaysaa suugaanta ay dhuuxa iyo lafaha ka gashay. Mar kale soo dhawaada ayaynu dilanahay Cadaani iyo Cabdisataar, Africa TV 4 iyo barnaamijka ciidda. Waxaa aaminsanahay hal barnaamij idinkuma filna, in barnaamijyo badan lidiin sameeyo si wax badan lidinkaga soo saaray ay ku wanaagsan tahay. Waata Cabdisataar iyo nashiidadii afka Carabiga, gaar ahaan lahjada Masaarida, haddaynu dhanka kale uga jaleecon af Soomaaliga ayaynu mar kale farta u daraynaa daawadayaasha. Cabdallah, soo dhawow. Maxaa inoo xiga? Maxaa inoo haysaa suugaanta Soomaaliga ee ciidda?
Suugaanta Soomaalida aaday u tiro badan tahay. Sidaan idin sheegnay, waa heeso, waa gabayo, waa maanso, guurow, geeraar, dhaanto, baraanbur, sirow.
guurow,
Waa badan yihiin suugaanta Soomaalida, aaday u badan yihiin. Mid kastana wuxuu leeyahay laxan.
Yani hadda maadaama aan kolkii hore ahayd hees, kalkaani waxaan rabnaa inaan yara gabay ka taabano.
Ya salaam.
Inkastoo annaga yani gabaygana aadaan aad ugu luqayn aqoonin, balse waxaan idin akhrin doonaa ama aan idinka hor dhihi doonaa ereyada gabayada.
Tamaam.
Ciidda maalmahayni ciiddee wanaag caadil ina siiyey, camalkii sambey waajib tahay ciidankii noqo eh, carruurtiyo haweenka xarago lagu casuumaaye, cishadii baqiilnimo ayaa ceebo faraweyne.
يا سلام، أكيد.
Waa calaamad dunidii muslina caana weligeede, carabkuna salaan qaraab salaan gaar baa u celceli, kulli caam wa kulli caam inaa qeyr tihiin ceen walba u sheega.
Salaam. Maaragta af carabiga xataa gabayada ku jira.
Gabayada way ku jiraan.
Haye.
Kulli caam inaa qeyr tihiin ceen walba u sheega, calooshiina xaadhoo ka jira culuq inuu jiifo, yani cuqdada iska daaya.
الله يا أخي.
Hal saamaxo.
Halle saamaxo.
كل الخلافات تقضي بها العيد.
Cabsi eebbahey iyo marnaba ciiro ka qar cabsi eebbahey yay marnaba ciiro kaa qarine, cudur daarna how yeelan iyo cadowga shaydaana. Oo Alla ka cabsoo shaydaan inuu ku galo, cudurdaar how helin.
Aw helin, haa.
Ceeshkii xalaala baryada caadil kaga tuuga, cunideeda xaaraan yay marnaba buuxin camankaaga. Xaaraanta iska ilaaliyo, xaaraana isku cuna. Waa waxa waaye ciidda.
عيد الأضحى
shalay.
Waa Ciiddii iyo farxaddii, waa dardaaran.
Haa.
Waa tarbiye iyo hagaajin.
Oo maadaama shalay Haa hey, cunideeda xaaraan yay marnaba buuxin camankaaga, colaadiyo fidnaday yaad u noqon ceelka laga dhaansho. Yacni qof dhib badan oo colaad iyo cuqdad maanta qabo oo meeshii colaaddii ka dhalanaysa marnaba ha noqon.
Saxiix saxiix.
Cisho timid baqayr filo sidaan cadhabo kuu gaarin. Yacni cisho kastoo timaado kheyr iska sug, yacni sidaadoo adiga u carooninoo dhibaataiyo cunfi calooshaada ay u gelin.
U gelin, haa haa.
Carbintii samaan dhalisaaba, carbintii samaan dhalisaa lagu cigaalaaye. Yacni wax samaana markii la abuuro waxaa la dareemaa yacni wax caraf ah iyo wax Cigaal. Waxaa la yidhahdaa dhiisha. Yacni dhiisha markii la cugo, waa la cugaa, waxaa lagu shidaa qoray, qoragaas oo dab kale waxaa la yidhahdaa Cigaal. Codkiyo salaantana ka dhiga kii saaman curiya. Yacni maalinta ciidoo kalena waa inaa issalaantaanoo salaantii iyo laysku badiyo farxadda. Nabadduna aday caano iyo wiil cad kuu dhaliye, cimrigaa inay leexataa ciiriska ilaali. Yacni nabadda mar walbo wiil iyo caano adigay kuu dhali ee ka ilaali inay leexataa. Soomaaliduna waxay tidhahdaa nabad nabad ayaa waxaa leh, waxaa waaye labada naas lanooga leh nabad.
Labada naas
Yacni colaadana waxaa waaye wiil kuma dhashee, Wiil baa ku dhintay.
wiila ku dhintay.
Wiil baa ku dhintay.
Marka meeshaas waxaa ka cad abwaankan wuxuu leeyahay nabadduna aday caano iyo wiil cad kuu dhaliye, cimrigaa inay leexato ciiriska ilaali. Halka hadda maanta Soomaalida ay ka leexato nabaddii ay ka leexdeen, laakiin maadaama maanta ay ciid tahay, Africa TV na aan hor fadhino, waxaan uga faa'iidaysanaynaa in Ilaahay sanadkan sanadkiisa ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ay ku sugan tahay Ilaahay ka bixiyo. Doorashana way soo socdaan, Ilaahay mid kheyr qabo u dhiibo oo cabsida iyo welwelka ay ka baxdo. Hadda sida hore waan dhaannaa.
Amiin amiin.
Walaal kaa cadaad iyo qodaxda caran car how aasin, walaalkaa qodax how aasin oo yacni walaalkaa ha dhibin.
Hadhibina.
Bisinkana kow qabsada, xaajo caaqilnimo muuja. Yacni intaadan xaajo bilaabina bisinka kow qabsada. Soomaalida yacni dad diinta aad ugu fiican inay yihiin waa dareemaysaa.
Waxaad dareemaysaa xilliyada farxadda xataa in diintii iyo dhaqankii iyo waxyaabo badan la waafajinayo.
Waa iswaafajin, waa iswaafajinsan yahay.
Cajiib.
Soomaalida yacni dad waxa waaye aad iyo aad maasha Allah oo diintooda iyo dhaqankooda oo aad isku waafaqsan yahay. Yani qofka Soomaaliga asigoo qur-aanka iyo axaadiista waxba ka garanayn, haddana waxaad moodaa markuu kuu sheekaynayo hadalladiisoo dhanba inay diinta ka hadlayaan, isagoo diinta waxba ka aqoonin.
Cajiib. Waxaa ku yidhi intaa ku sugnayd Suudaan imise ciidaad soo martay?
Wallaahi Suudaan waa ciidda afraad oo maanta aan ku ciidayo, Ciidul Adxa.
Ciidul Adxaadi afraad miya mase waa ciidda afraad marka la isku daro ciid yare iyo ciid weyne?
Laa, Ciidul Adxaday afraad waaye. Markii la isku soo dardaro waxaan u malaynaa sideed ceesh oo kale inay noqon, sideed ciid inay noqonayaan.
Maasha Allah.
Ciidul Adxa.
Cabaara ku ciid. Marka waxay la tahay dee Soomaaliya waa hore kugu dambeysay xalwad waayahan maad isaartay?
Wallaahi xalwo waxaad moodaa inaan mar hore ugu dambeysay, inkastoo xala aan cunay doolsho Soomaali laga keenay. Wiilayda waxaad moodaa yacni Ya.
Waa naga qarsatay. Naga qarsatay annagana.
Marka waxaa waaye Soomaalidana aaday u jecel yihiin, Soomaalida Suudaan joogta. Marka qof arday xagga ka soo baxayo xalwada iyo doolshada iyo waxaas loo soo qaaday leeyahay.
Xalwada iyo doolshaha.
Inkastoo hadda xalwada waxaa waaye waxaan u malaynaa
Aan dhexgalay ma nin Ciidii maalinta ciidii Soomaali ka imaada Suudaan imaada miya?
Waa ciiddii wax yar ka hor oo ku yimid.
Ninka nasiib.
Safar ku yimid marka Xalay doolshan ku ciida, marka aniga ciid waa hormarsaday.
Nasiib badan tahay. Aniga nasiib badan tahay.
Waa tahay, Cabdisataar, soo dhowow mar kale saaxiibkii Cabdisataar. Markaan ku arko anaashiidaada badda ah ee kala duwan iyo codkaaga ee aan mooday in loogu talagalay baa ka maqsuudaa mar walba. Cabdisataar, waxaan rabaa markan laba mar aad noogu dhufatay nashiido af Carabi ah.
Af Carabi.
Weliba lahjaadkii adoo gudaha usii galayo. Soomaalida markaa ku daawanaysa dad badan waxaa laga yaabaa inay isleeyihin af Soomaaliga ka war markuu ku luqeynayo sodkiisa talo sidoo noqon doonaa Cabdisataar. Dhanka suugaanta tacliimta ka hadlayso, markaa aynu eegno nashiido tacliimta ka hadlayso, hadday marba ka dhawaajis tacliimta iyo hooyada iyo inahaas inaa wax badan ka haysid dhanka tacliimta.
طبعا tacliinta hadaa u guda galna intaanan waxaa kelmad inaan dhaho tacliinta ka hor, waxaa laga yaabaa barnaamij hore in aan waqti oo isla soo diiday, laakiin barnaamijkaas wuxuu ka duwan yahay طبعا awal barnaamij TV aan soo fadhiisto oo yani ummadda xaflad iyo farxad iyo wax ku wada qaybsanayno ay tahay, yani shucuur ka duwan shucuurtii hore ay tahay.
Ciid waa ciid.
Oo ciid ay tahay. Waxaan rajeynaya farxadda aad dareemayo in ka badan dad badan inay dareemayo, Soomaalida inay ku ciidi doonto insha Allah. Taas ay muhiimadda ugu weyn ay tahay. Ama jaanibka Soomaaliya haddaan u baxno, iniyo abwaankan waa ag fadhiyaaye, waxaa laga yaabaa wadamaha Soomaaliya Waxaan madax noogu dhuftay dooniyo iska ilaali, laakiin abwaanku mutawaadic waaye.
inaa madax isku rubsataan. Anida dhexdhexaadina idinka asla idinka abwaanooda.
Abwaanku mutawaadic waaye, haddii lama hadlayo, laakiin
Diba ka xisaabtamaysa.
Dib aan xisaabtamana insha Allah. Waxay ahayd tacliim baan dalbanaa doonayaayo, aqoon baan doonayaa ahayd, dibjirnimaan diidayaayo, dadaal baan galaya ahayd. Tacliim baan dalbanayaayo, aqoon baan doonayaa, dibjirnimaan diidayaa.
Waxaan rabaa halkaas markay marayso nashiidada aad ayay u macaan badan tahay inaa bacd alfasil ka dhigano nashiidadeena. Daawadayaal, wax yar kadib ayaad ila daawan doontaan nashiidadaasi, aynu isku soo laabanay insha Allah.
قد أتانا والفرحة تبدو بدنيانا أنس سيعلو محيانا.
والفرحة تبدو بدنيانا أنس سيعلو محيانا. Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida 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 maanta ciid wanaagsan ciida. Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida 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 maanta ciid wanaagsan ciida. Ciziyo sharafiyo farxad ku ciida, camalka suuban masjidka camira. Ciziyo sharafiyo farxad ku ciida, camalka suuban masjidka camira. Farxad ku ciida, camalka suuban masjidka camira. Ciziyo sharafiyo farxad ku ciida, camalka suuban masjidka camira. Salaada ciida dumarkiyo caruurtiyo ciro la geeya. Salaada ciida dumarkiyo caruurtiyo ciro la geeya. Ciida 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 maanta ciid wanaagsan ciida.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkii ciidda ayaynu ku guda jirnaa. Ciid wanaagsan. Qosolka iyo mashxaradda ciidda naga baxaysa waxaa ila tahay inaa idina nala wadaagaysaan. Waa tahay, waxaa sugi la adihira ila tahay nashiidadii af Soomaaliga ee tacliinta ka hadlaysay ee walaalka Cabdisataar oo inoogu luuqeynaya aad ku macaanid. Cabdisataar, ay.
Tacliim baan dalbanayaayo, aqoon baan doonayaa, dibjirnimaan diidayaayo, dadaal baan galahayaa, salaada dawadeeda hooyoy xaggayga soo dayo, Maduudoodo madashe ducanka doonaya, markaan dibalooni qaato digtor weynaan naqdo, diyaarad ku saari doonaa, xarunta ku dawaafi doonta, salada dawadeeda hooyoy xagayga soo dayo. Maduudoodu madashe ducanka doonaya, ducaala walaalkayo docdaada ku tiiri reerka, dawacaye qaadan ariyo digtooni balaara yeelo, salada dawadeeda hooyoy xagayga soo dayo. Madoodoodo madashe ducanka doonaya, tacliim baan dalbanayaayo aqoon baan doonayaa, dibjirnimaan diidayaayo dadaal baan galahayaa, salada dawadeeda hooyoy xagayga soo dayo. Maduudoodu madashe ducanka doonaya, ducanka doonaya.
يا سلام يا سلام عليك يا اخي.
ما شاء الله.
الله يفتح عليك يا عبد الستار. ما شاء الله. نشيد aad u macaan badan. Waxay muujinaysaa sidoo kale waalidka oo loo baari sameeyo ducadiisa inaan laga maarmeynin.
Aslan waxaa isku xiran mar haddii wax la barto, waxbarashadii yaa asaas u ah hooyadii, yani Bidaayada hooyadii wax loo markaan dibloona qaato doctor inaan noqdo, Diyaarad ku saari doonaa.
Hooyadii asaas u ah. Noqdaa.
Waa yowm alxaj joognaa marka.
Yowm alxaj.
Waa dawaafi doontaa,
Waa soo xajin doonaa.
Xajkii joognaa maanta. Waxaa soo mara طبعا يعني اعظم الركن يعني يوم عرفه maanta طبعا.
يوم عرفة.
Marka waxaa markaan dibloona qaato doctor aan noqdo, diyaarad ku saari doonaa, xarunta ku dawaafi doontaa.
Xarunta waa xarunta xajka.
Xajka waaye dee. Marka waa طبعا waxaa umalaysaa dee marka hore kuma fikirin, laakiin inay soo hoosgashay maalintii xajka inay soo hoosgashay. Marka waxaan rajeynaa khayr badan, Ilahay inuu waafajiyo dadka tegayna, Ilahay inuu ka aqbalo inta dhimatan Ilahay.
ان شاء الله ان شاء الله. هاي ان شاء الله دكاتره markaan noqonay xaruntii aan maamad yaa lama ogaan insha allahu tacaala.
Insha Allah.
Yeesna la tagin adduunyada iyo waa tahay.
Insha Allah.
Waxaan soo gaaray gunti iyo gabagabadii barnaamijka. Barnaamijkeenu intaan nooga sii ballaarnaad waa jeclaa, laakiin halka saaci loogu talagalaa soo markaas afmeerayo barnaamij aad u macaan oo daawadayaashana ay aad ugu yani raaxaysanaya inuu yahay rajeynaya. Waa tahay. Marka ugu dambeyn waxaan rabaa inaad tahniyado aad dirno. Cabdullaahi Cumar Cadaani haddaa ku horeeyo, maanta munaasabadii ciidda awgeed iyaa tahniyanaysaa, maxaa ku leedahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan asxaabta hambaliyo ciidda dhihi leh?
Horta dhammaan waxaan ugu tahniyadeynayaa ummadda Soomaaliyeed dalka iyo dibadda meel walba ay joogaan. Tahniyadda Ciidul Adxaa ee berrito waxaanu leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.
Ciid wanaagsan.
Waxaan si khaas ugu tahniyadeynayaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha waddanka Soomaaliya. Waxaanu leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan sidoo kale u tahniyadeynayaa dhammaan asxaabta reer Suudaan. Waxaan u dirayaa tahniyad khaasa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan sidoo kale u tahniyadeynayaa TV-ga Africa TV 4 iyo dhammaan qeybihiisa kala duwan iyo qeybta Soomaaliya, gaar ahaan qeybta afka Soomaaliga ku baxda, iyo dhammaan wariyaasha iyo shaqaalaha Africa TV 4. Waxaanu leeyahay hambalya, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan sidoo kale u tahniyadeynayaa dhammaan inta maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaana. Waxaanu leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan sidoo kaleeto u rajeynayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaantood inay ku wada gaaraan ciidan ciideeda nabad, bashbash iyo barwaaqo insha Allah. Doorashana way soo socotaa ee madax khayr qabtiin Ilaahay noo sahlo, dhegtaan loo wada taagaya halkaas.
ان شاء الله.
إن شاء الله.
ان شاء الله. Adna ciid wanaagsan, ciid mubaarak kulana insha Allah, sana jay cariis.
Insha Allahu tacaala.
والله تعرست.
Astaray, soo dhow adna hambalyadii iyo kaalintaada.
Insha Allah. Horta hambalyada iyo kaalinteeda intii TV-ga iyo dadka Suudaan iyo dadkii Soomaaliya khaaska iyo wixii dhan horta sidii wada jirtaa wadee waxaa lamid ah waa la mogtahay.
Lamid ah,
Lamid ah. Marka waxaa rajeynaa taanida siday noqoto, laakiin khaasan waxaa tahniyada hooyadeeda Faadumo Maxamed Barow. Hooyo maadaama hadda nashiidada qaadaya ama ay ku jirtay hooyo intaas sano kala maqan nahay, waxaan rajeynaa hooyadeeda iyo ehelkeyga iyo reerka iyo dhan inay ku ciidaan, hooyadeeda Faadumo Maxamed Barow iyo ehelkeyga dhan inay ku ciidaan khayr iyo barwaaqo, inay ku ciidaan. Walaalahey sidoo kale, rag kale asxaab khaas oo iskuulka iyo isla soo dhameynaa jiro, la dhahaa Yaasir nin la dhahayo, Khaalid, akhyaar badan waxaa xaafado ahayn asxaabta Suudaan joogto inta guriga la degan, khaasatan rag guriga khaas la deganaa jiro iyo qof saaxiibo ahayn mar dhow safray, Shaceb Allah mar dhow safray, Maxamed Nuur, rag badan, Maxamed Maalim, Sheekh Cabdallah, dadkaasna waxaan rajeynaya insha Allah inay wada gaari doonto ciidda, iyo walaalkay Cabdallah iyo ragga iyo Cabdikaamil saaxiibkii wada fadhiyo, iyo Cumar Cabdallah Cumar Cadaani oo in badan isla wada joognay, wax badan iga saxay xagga Soomaaliya hadii la dhaho wada joogno. Marka waxaan rajeynaya insha Allah xafladdiina ku wada qaadana berina Ilaahay nagu gaarsiiyo khayr iyo barwaaqo, Ilaahay nagu gaarsiiyo biidni illah. Waxaan leeyahay ragga Suudaani, dadka Carabta yaqaanana, kula sana waantum tayibiin, sana aljaaya waantum la curas cariis insha Allah. Dadka cariisantahin waxaan leeyahay sana aljaaya waantum bikulli khayr insha Allah.
Wata qofa ilowday ama jira qof si gaar?
Cusmaan iyo nin Cusmaan gaa wallahi ayaa jiro. Rag waxaa jira khaas, way badan yihiin khaas, way sii badanayaane. Marka waxaan ka keenaya intaa ka keenaya insha Allah.
Ciid wanaagsan. Sana jaay insha Allah wa tacriis insha Allah.
Insha Allah.
Ciid wanaagsan aynu idin leenahay, aad idinkugu faraxsanahay. Daawadayaal idinkana dhammaantiin waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, ciidul caafiya. Intaa ayaan guud ahaan kusoo afmeeraya barnaamijkii ciidda, caweyska ciidda, sugaanta ciidda, barnaamijkii qiimaha badnaa ee aan jeclaa inuu inoo sii ballaarto, haddana waqtigiisii intaa ku ekaada ayaa intaa kusoo afmeeraya. Mahad ballaaran ha ka gaadho barnaamijka. Waxaa mahad celinaya la-aantooda aanan suurageli lahayn saaxiibaday Cabdulaahi Cumar Cadaani iyo Cabdisataar Axmed Cuthmaan oo marti igu ahaa barnaamijka. Yaan ka tegin kaamirmaanada kaamirada sida uu kala rogrogayay, saaxiibaday aan jeclahay waa Camaar Taajuddiin iyo Sacdudiin Ixsaan. Dhanka farsamada almukhrij Ayman Aljacli, saaxiibkay Cabaas yaan ka tegin iyo Maxamed Yuusuf Maxamed, waa saaxiibkay Maxamed Yuusuf Maxamed Bukhaari, Maxamed macalinkan uu yaqaana, asna sidoo kale isku dubridka barnaamijka qayb weyn ayuu ka lahaa. Tan iyo kulanti dambe, bahdii barnaamijka waxaanu idin leenahay ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
ملأ العيد أبهاج لقانا.
الأنس بالعيد بان والسعدها قد أتانا. الأنس بالعيد بان والسعدها قد أتانا. الأنس بالعيد بان والسعدها قد أتانا. والفرحة تبدو بدنيانا، أنس سيعلو محيانا.
والفرحة تبدو بدنيانا، أنس سيعلو محيانا.